Horta dhibaatada haysata waxa weeye muxaafidka Firdhiye. Haddii qof Dhulbahantaa la hadlo oo danaha deegaanka ka hadlo ama maamulkan dhaliilo, markiiba ikadi
De inaad maxaa dana igala hadashaa? Waxaa rabtaa madaxweyne Dhulbahata iyo ku-xigeen Dhulbahataa ma jiro de walaale.
May horta ikaadi adeer.
Ma jiro taa Aamin. Gobolka Sool iyo gobolka Sanaagna inaad way isku xidhan yihiin, Warsangeli Dhulbahatana waa isku mid, waa isku xidhan yihiin.
May ikaadi. Waa saxa, ikaadi, waa saxa, ikaadi.
Khasab weeye meesha ma hayno garaad annaga ma hayno, annaga garaad ma hayno madaxweyne Dhulbahatay iyo ku-xigeen Dhulbahataa.
Wuxuu qofkiiba
Filinkaa waan soo daawanay, waxaan ku soo daawanay dhammaadkii maamulka SSC Khaatumo, ex SSC Khaatumo ahaa ee meelgaarka.
Bal waa sax caam weeye. Bal waa sax, iida hadalka laba kelmood baan dhahaya, waa soo dhigayaabe.
Dhiishi fiiri, dhiishi weeye waxa waa dhiishi baa wada dhiishi hadda inaan soo celina moogta dhiishi alaabta dhiishi inaan dhiishi Ciise Maxamuud ku soo celina moogta waa laga guuray. Annagaa fuustooyinka bixinanayo WhatsApp ka diyaarina.
May jiirow de Jiirow ikaadi, jiirow ikaadi, jiirow. Eeg anigu horta anu
Alaabta dhiisha, alaabta dhiisha maaragtay caanaha riyaa lagu shubo social media ma ku aragtaa?
dee caadi ahayn Hadalka iga baxdayna adeer.
Garaad intii unbaa ku soo celinaysaa, intii baa ku soo celinaysaa.
Hadalka Kuma soo celinaya, dhegeyso dee. Waad xitaa waad si khaldan baad u hadashay xitaa, dhegeyso adeer. Yow jiirow, horta anu dhul baataa baa dhul bay yihiin Majeerteera. Darigaad ka sheekeynaysa anu nin Majeerteeno Puntland haystaan baan u aqaanaa. Yow, midda kale dhibaatada ay haysata waxa weeye qoladan Firdhiya taageerta dhibaatada haysata waxa weeye haddii qof Dhulbahantaa la hadlo markiiba Majeerteen baa lagu cararaya. Qof Majeerteena waxaa kugu yidhi waradar annagu waxaanu leenahay aragti siyaasadeed baanu leenahay, aragti qabiil baanu leenahay, waxaan Soomaaliya ka socdaanu ognahay, maamulkaanu ku dagaalanay oo taladiisii maanta marti looga yahay Xasan Sheikh baanu aragnaa. Dadkii Dhulbahante ama dhallinyaradii Dhulbahante oo loo jiheeyey qaab khaldan baanu aragnaa oo emotionalkooda laga faa'iidaysanaanu aragnaa. Inaadarow, tan Sanaag waxaa tiri dhoweyto reerna waxa weeye reerkaagu iyo waxa weeye maad noo timaadaan waagii Dhulbahante mu noo yimaado. Dhulbahante waa kuu yimi waana kula joogay. Reer Dhulbahantaana ku dhiman ma jiro meeshaa Ceere Gaabo iyo eeryadeeda. Annaga ku dhintay oo baharsama reerka keliya intuu shiray lix qodob soo saaray, qodob ka mida yidhi Sanaag wixii Dhulbahanta ka qaataan oo ka qaadanay baanu nahay. Afar wiilna waa igaga dhintay aniga Sanaag, kuwo badan oo gaadhiyahan oo reerkaaga ah oo shalay TikTok kaa caayay oo lahaa Naleeya Axmed ma dagaalamayaan. Anuu jiiddaan joogi, xabaddaan ku jiri. Haddaa adeer Dhulbahantan inaad tirahdid ma ahayn ee nolooma iman, waa lagu yimi. Dhulbaanta waa ku yimi, waa kula joogay. Xasan Ugaas baa ku dhintay, Qayaad baa ku dhintay, Jiic Siyaad baa ku dhintay, Barkad baa ku dhintay. Reer aana ku dhiman ma jirto. Ee Dhulbahantana diyaar bay ku ahaayeen, adaa garan waayey markaad Firdhiyo ama haysay taladii deegaanka markaad ama haysay ee uu lahaa inta Ciro la dooranayaan sugaynaa, isagaa talada ka qaadan hoos fadhidi. Jaaniskaana adaa dayacay. Dhulbahanta haddaad dhihi lahayd reer walowba intaasaan kugu qoray oo wiil iyo intaasoo gaadhi kufurti bilaahi wallaahi laguma kala caawo. Waxa weeye Ceeri Gaabo wiil Habar Yoonisaaba waxa weeye wiil Muuse Ismaaciila waxa weeye kama taliyeen. Haddaa egin adeer dhiyow markaa Majeerteenkan iyo waxaan aad ka iga dhex arkisidna waxa weeye inaad dee iga daa anuu Majeerteen miyi wiil Dhulbahantaa baa baarsamaa. Dekedan alle waa la dhisaya, dekad kuwii lahaaba dhisan kari waayeen oo waxa weeye magaaladii Laasqoray ahayd xitaa ciidi aastay. Anuu malayn maayo xitaa 20-ka sane ee soo socda waa la intifaacsan doonaa meeshaa oo dekad ay noqonaysaa shaqaysa. Inta Firdhiya hadda jooga deegaanka 5ta sane ee Firdhiya joogana soo qabo libaaxa Laasqoray soo qabo oo nin Warsangeliya soo qabo. Intaa uu joogo haddeerna gacantiisay ku burburaysaa. Tani wuxuu qabtay iska daayey, tiisay ku burburaysaa, liannahu taladiisii iyo deegaanka taladii deegaanka wuxuu amaahiyey Xasan Sheikh. Xasan Sheikh oo aan Xasan Sheikh oo Xasan Sheikh oo aan tegi karin tuuladu ku dhashay ee waxa weeye Jalalaqsi baa Laasacnoo telefoon ku maamula inaad markaa jiiro runta qaayim
Wargaraad wargaraad ma dhamaysin ninka yidhaahdo Xayuku.
Ikaadi runta qaayim ninka jiiro jiiro runta qaayim.
Inaad caawa dhan wixii haddaba de inaad wixii caawa dhan waa ixtiraamna inaad
Intaa Kabtan Ayuub baa garaad noo sheegay, bal ragga kale noo dadka
Muur daada
inaad noo dhiib
kale noo
waa soo dhigayaa.
bal hadalka inaad nin Xayuku inaad caawa dhan ku ixtiraamanaaye inaad caawa dhan saacad baan kaa aamusana eeg
Intii hore weeye garaad, intii hore weeye.
Wari qofkan muxuu la qalqalinayaa dhiyo hadalka muxuu kaga dhex gelayaa jiirow aan soo dhigay
hadda dee caawa dhan baa inaad horjiro ba hadalka ii dhiibtay horta inaadan caawa dhan baroortaada waan u dulqaadananahay.
Boqolkaad leedahay adigu
Eeg, annagii baa tiish nagu dulda'aysaa.
War jiirow kani waayo mugaadhiyahan baa kanay.
Waar inaadeer wuxuu yahay moojeedee muud galda inaadeer qof yaroo caawdha iska qalayaa Dee xaggaa noogu dul barooran haay annagu xaggaad sidii naag ninkeedii dhintay oo asay sida oo jilbaha intaad noo qabsi u ooyi, annagu ma firdhiyaan nahay?
Gaar Daqiiqad baan soo dhigaya. Gal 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 waaye gal. War waxaa hiidkaa gaadhay miya? Muud gal deeraar waaye.
Ma dowlad Dee ma inaan caawa dhan waa ku ixtiraamana adigana qalbadaas ka kaajaba.
Maya, ha soo dhameeye.
Muud gal dee haa.
Ha soo dhameeye.
Waa jiro bahal igu soo wareeji qofka yar markuu dhameeyaniyo caawa dhan
Ha soo dhameeye.
Deena waa dhamaynaya ninkan.
inaadeer ixtiraam garan maayabe.
Ha soo dhameeye bal u kaadiya, ha soo dhameeye.
Inaad qofku waa bilaa respect inaadeer saacad buu nagu dul ooyaa. War inaadeer caawa dhan haddaad haddaad dee inaad maxaa khaldan dee waaba ninkan waaba duwan yahay
Maya, intii hore unbuu soo celcelinayaa bal ninka u dhamaysta adiga.
Waa soo dhigay.
Waaba cajiradii recordkii three three tenka wey ninkani.
Maya, ha soo dhameeye de waxay naga noqonaya waxay doodiya naga noqonaya, ha soo dhameeye.
Inaad muud naga saar ba inaad haddaba qaadan dee inaad naga soo
Saxaabi naga noqonaysaa. Maya, u kaadi dee maya, ha dhameeye garaad, garaad ha dhameeye baa isku titay adiga.
Weli dhiib inaad markuu dhameeyo waaye hal saac baan dhegeysanay.
Ha maya, waa ku dhibaya intuu buu soo celinaya garaadka iyo intii YouTube soo dhegeysanaya.
War odaygan dhiigkarka qaba muxuu ahaa? Qofkan dhiigkarka qaba muxuu ahaa?
Ah, ma garaad ama soo gabagabay garaad, waa caadi waa ninka odayga.
Xanaaqsan. Waa soo gabagabeynaya walaal, waa soo gabagabay jiru soo gabaynaya garaad bikul ixtiraam. Garaad waxa weeye dee meesha baa laga doodayaa inaga daaqeylada iyo buuqa iyo sawaxanka. Niyow, anigu waaqici baan runtaan ku noolahay. Runtuna waxa weeye, runtu waxa weeye qof kortuna oo aan reerkiisu 10 qof ka ciidamin oo laangaabo kac haddii la yidhaahdo, wallaahi bilaahi tallaahi waa kan halkan fadhiya in reerkii Naaleeye Axmed ee laandheeraha ahaa oree reerkii Naaleeye Axmed ee laandheeraha inay firdhiyo daba fadhiistaan xoraynta Ceeri Gaabo. Qof reer caafi ah waa kan haddeer Firdhiye halganka 9-ka bilood soconayey hal wiil baa kaga dhintay, weliba gaari ka dhacay laamiga madaxa ku dhuftay baa kaga dhintay.
Garaad reer kuma caayane Garaad meesha reer ku caayamen ayuu
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Horaada hadduu doono ha caayo reerahaas bal aniga ii dhiib inaadeer.
maya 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 Maya, qolkayga reer laguma caaye, anaga daa reeraha oo waa
Bay macaaye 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 garaad yo marka waxa weeye ilmaada reyaalow ha waxa weeye ilmaada reyaalow
anaga daa waa si siyaasadeed baan hadlanaa. Miyaa is haysan garaad, miyaa is haysan
Reer hadduu doono ha dhaansaday ninkaasi, bal ii dhiib inaadeer wax yar baan hareedhe xayuukow xayuukow ka dhabaco dee waxa inaad rabaa.
waa soo kufinaya Waa soo kufinaya garaway kelmadda isku kufinaya soo dhex gashay dhiyo markaa dhiyo dhalinyaroy aan runta qaayimno, calankeena isii khaatumna dib aynu qaadanno, maamulkeena dib aynu socoshanno, Cali Xoosh statena inaga daayeen maada reelo horey nooga socosay wad salaamaya.
Orarta jirow inaadeer waa ku salaamayaa. Dee caawa dhan dulqaad baan meesha ku saarnay. Ninkaa dhallinyarada laba jeer buu hadalka ku socday, labadii jeer ba inaad waa dhegeysanay. Qofka bini'aadmiga ah markuu dood qabo, dooda dee waxaa fiican bal inuu qofku doodi karo oo doodiisu meel loo raaca la helo. War ninkaa mid anugu waa ka qoray, wuxuu yidhi war maamulkii baan mucaarad ku ah, marna inaadan garow nala dhex istaagayaa iyo Majarteen baa xanaaqay, mar Warsangeli iyo baddiisu nala dhex istaagayaa. Marka inaadan ninkan waa record, waa duuban yahay ninkan niyo. Qof yaroo fikradiisa ku hadlay inaadeer maaha, waa qof yaroo miimiri lagu soo shubay, badhankaa dambe un baa la riixaya, WhatsApp wax looga soo qoraya, wixii buu nagu sii daynaya because of doodiisu waa waxay u daaladhacaso. Inaadeer marka adoo duuban caawdha annaga nugu dul ooyin, orod aad firdhiye haddaad haysatid oo isku soo qarxi inaadeer, haddaad waxa weeye cid kale ku xaraq isku soo qarxi, laakiin halkan halka caawdha naga dulbarooran, hebel baa kan sameeyey, hebel baa kana, reer baa ka marba mid baa ugu noqonayaanu marka kaayir ka gudbaniyo qayladiisaniyo dhagii weyna xanuujiyo qofka inaad wada qof waalan be. Inaadan haddaad cid is haysaan oo reer is haysaana caayo halkaa ka ballaari, laakiin dee maamulkii iyo nidaamkii iyo reer baa xanaaqsanaan ka farxinaya. Anu TikTok meel ay ka shaqayso ma arag qof le reer baan ka farxinaya. Inaadan cidaad ku madashidna garan maayo, afkanaad ku hadalsidna inuu qof Dhulbahantaa leeyahay ma u malaynayo, reer Dhulbahantaa afkiisa inuu yahayna uma malaynayo. Ciddii kugu soo duubtay kula noqo, go back wixii recording kugu soo sameeyay Inaa niyadda qofkan inaad caawa dhan nagu dulooya inaad 20 jeer.
Maya, adiga naga damay gada ninkaas fikirkiisu ka hadlaya. Maya maya Maya, waa ka gudbanaa maya garaad.
Waaye arrintaa markaan ka gudbo, maamulkan baa yimi niyow. Maamulkan Waqooyi Bari inaadeer shalay maamul kooban oo deeqihiisa beesha caalamka, bajidadiisa, hay-adihii waxa weeye dowladdu ay kooban yihiin bay ahaayeen. Dowladda federaalkana inaadeer Xasan Sheekh Maxamuud maamulkan isagu ma dhisin, dadkan baa taladan geystay, iyagaa waxa weeye waxa kan ka shaqeeyey, dhiiggooda iyo dhacaankooga iyagaa ku bixiyey, jeebkooda iyo maalkooda inaadeer iyagaa ka biiliyey. Right nowna isku tashkiibuu ku taagan yahay. Taladii halkaa loogu tegey oo siyaasiyiintii gobolka Sanaag iyo kuwii waxa weeye gobolka Sool ay iskugu yimaadeen banaadeer maamulkan lagu dhisay. Xasan Sheekh Maxamuudna maadaama mandate-ka hayey kama hor istaagina, go ahead buu siiyey. Maamul rasmiya oo World Bank iyo international community-ga maanta si toos uga shaqeeyaan, cidna u turjumayn weeye inaade. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen xaafad ka soo wada jeegaan ma hogaamiyaan. Gobolka Sanaag inaadeer dadkii lahaabaa meeshan joogo ku matela.
Siyaasiyiintooda ma kala aragti duwanaan karaan? Haa, taas iyagay u taalasay u xalin lahaayeen. Laakiin alcumuum aragtida guud waxa weeye labadan gobol dadkoodii baa wax isku darsaday. De qof waxaa mucaaradi karaa, qof wax waa diidi karaa. Qaabka nidaamka iyo systemku uu tegayo deegaamadaas, dee inaad ajandaha dowladda iyo madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka laga rabaa. Annagana fadhiya damaanad kama nihin. Qofka caaya muwaadinka waa caayaya, kii abwaan caayaya dhabaya ha dhabo, kii reer caayaya deeftoos ha uga dhaansado. Laakiin waxaan ka hadalnaa maamulkan Waqooyi Bari inaadeer waxa danay waxa weeye uu soo akhriyo oo Garowa ka soo dhex akhriyaay. Annaga qof intuu tuurta loogu soo xambaray halka kama akhrii karo. Waxay ahayd inaan sidan yeelo. Calanka kii Khaatumo iyo ku Waqooyi Bari inaadeer waa sim. Kii Khaatumo jeclaay Waqooyi Bari inuu jeclaadu ku khasbanya. Haddaad Khaatumo diidanaydna, dee Waqooyi Bari ma rabtid. Eg, hilibka waa cunaa, maraqiisana ma cabo. Meel inaadan adduunka ka shaqaysaa ma jirto. Qofku waxa weeye hadduu yidhahdo hilibka waa cunaya laakiin maraqa cabi maayo, inaadeer Waqooyi Bari waa maraqii Khaatimo weeye. Haddaad wax maqlasaan weeye. Qof annaga aragti kale iyo wax kale noo sheegi karaa ma jiro. Dhallinyarada ay si toota ka kaftan tahay, reeraha leedihiin, qabiilaatiin, qabiiladina isku caaya. Maamulkan iyo nidaamkan rag baa inaadeer u indhabeelay, rag baa waxa weeye naafo oo jiida u jooga. Dhagaxxumada iyo dhaqanxumada iyo waxyaalaha gefka inaadeer social media ka daayay. Reerna male. Firdhiya waa nin Jaamac Siyaada weeye. Jaamac Siyaad shan xildhibaan bay ku leeyihiin dowladdan. Ma dooran, meesha ma keensan. Annagaa adeer gacaliya keensannay, annagaa waxa weeye waxaysanay. Waa baarlamaan 87 ninaad, 83 ninaad doortay. Marka caqliga dadka yaan lagu cayaarin. Wixii reer caayo cay, maamulka yaan lagu soo galgalan. Laakiin maamulka haddaa ku soo galgalataan, dee inaad waa laydin wasaya, inaad ladiga xishoon maayo, gusba afka ladiga gelinaya. Anaa runta idiin sheegeen, waan idin salaamay.
Maya Waxaan kusoo laabanayna, waa mahadsan tahay niyow.
Waay.
Horta maanta video waa daawaday. Ninkan Kabtan Ayuub adeerkiis ah oo uu leeyahay waa naxabanay videogii ugu darnaa xataa magaaladan joogaayo.
Jiro Jiro.
Jiirow, sheekadii maxaa anigu yimi wiilkii laas iskala markuu yimi, maxaa sheekada u
Jiro garaad. Qof Jiro, qofka inuu isku hay qarxiye baan laba kelmood dhahayn dhawkaadi lahaa. Jiro, Jiro, way maqli.
sheekadii?
War aniga waxba ima dhihi kartid, anu
Maya inaad
Jiro.
fikirkaygaa dhiibanayay.
Xayuukow ana ka daayo waa wixii meeg anigu meeg ma
Maxaa iga dhihi kartaa?
Qofka qalbadu jaban tahay isku hay qarxiye baan laba kelmood dhahayn
qabtee.
Inaad aniga waxba ima dhihi kartid oo Bajiro sug.
dhawkaadi.
Aniga maxay dhihi kartaa Xayuukow?
Maya bal ii kaadi warda adiga khayrqaba ii kaadi dee.
Hooyadu waa wasaawo.
Maya Xayuukow inaad waa maya bal khayrqaba
Maya dee qofkan aniga waa maxay igu soo rabaa ina aniga igu soo rabaa garaac.
Inaad personal attack buu sameeyey, maxaa anigay kale ma aqaanaba.
dee mudiga galde khayrqaba. Nin maya uu khaldan yahay, uu khaldan yahay ninkaas.
Haddii hadda soo gelin hooyada afar dheeraad.
Ninka fikirkiisa ku hadlay waa fikirkiisa waa dhiiban karaa.
War inaad anu ra'yigaan ka hadlay, dee maxaa khaldan dee?
Okay, waa khayrqaba mudigal waa yahay. Bal khudbadan maanta usoo laabanaynaa. Bal niyo maanta horta video baan daawaday. Videoga aan daawadayna waa naxay markaan arkay. Waxaan arkay odaygii Xabiib oo ninkii Sacad ee cadowga ahaa oo la isaayey oo dagaalku kala dhexeeyey lugaha u masaajeynaya. Ayaan daradan ma aybaa mise waa dhab? Waxaan horta niyo aniga daacad bay iga tahay. Waxaan muxuu ahaa ma dhabbaa?
Jiro, way maqlaysaa?
Libax laas qoray waa.
War horta waa ku salaamaya inaadeerow, inaadeer de Sanaag horta iska daayay. Warsagele nin Warsagele aan Sanaag
May kaalama hadlane, may mudigal bal adiga sanaa kaala hadli mayna, kaala duudi mayna.
Dhulbaanta tiraag deegaanka ku ekaada maalin kasta Sanaag iska daayo garaad.
Naga deganayo adiga baa lagu wasaayay, markaasaa Sanaa ka hadlaysaa. Hor naga deg, hooyadaa Sanaag wastay. Sanaag ma hooyadaaba iskale? Midgaan xuna Aadan Siciidaa tahay oo la ojire. Naga degdhe hooyadaada dhiladaad was. Sanaag baa ka hadlaysaa dina iyo Firdhiyo dhafiisa kala jeceshiin. Naga degdhe hooyadaa sharmutadaad was. Yar yarkaasoo biiro baana soo qabsanaya niyo shareerka anigo Aadan Siciida midgaanka naga tagdhe hooyadaa midgaanka was. Maalin dhoweyto kuwa Isaaq kuwa Isaaqu dhex galay, kuwa Isaaqu dhex galay moogta qalbadii jabiyeen.
Libaaxa laas qoray baa
Wallahi billahi Tolmoon gabadh la yidhahdaa wax ka dhicinaysa gabadh Tolmoon la yidhahdaa.
Ma waxa sheegaysa libaaxa laas qoray? Aniga libaaxa laas qoray waa nin ninkaas saaxiibkii weeye, nin Ilaahay weeye. Dee nin aad wax la dhihi karna maaha ninkaas, waa saamax weeye, waa laga degi ninkaa.
Ilaa waan ku dhaartay, aakhira aakhira laga xiray wallahi. Niyow horta fideogu ma run baa niyahow mise waa khiyaali? Ninka Sacad ninka lugaha u bahalkeenay ma dhabaa arrintan?
Laakiin mid baan kuu sheegaya, qofka yar hadda inaad hooyada caayay anu dood baan ka hadlay caayay anu dood baan ka hadlay.
Maya niyow aan waa ka maya niyow aan waa ka baxanaya, naga daadeeyey adiga dee.
Maya gara mid baan kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi talaahi bil'aan iga
Jiro, ku salaamaya.
Inaar May kharqow inaad meelaha isku bacbacsaday.
dhaqan jirin. Hooyada inaad bilaash uguma caayo.
May aniga kor uga bax, kor uga baxday, kor uga bax, naga daayo. Waa ninka dhalinyarta ah, nin dhalinyaro.
War Jiro, waa ku salaamayaa. Fiidiyogaas haddaa su'aasha kusoo boodo, nin fiidiyogaas ay waa ma fahantay qofka bini'aadanka ah.
Dee sharafkiisa lagu xadgudbo ma fiicnaa mogtaa, qabiil kasta oo ahaada iyo si kasta uu kaaga duwanaada. Ninkaana nin iska waxaa waaye iska dabeecad fiican.
Yaa sameeyey marka? Ma Dhulbaanta sameeyey waxan?
Dhulmaanta ma sameyn, Warsangeliyaa sameeyey. Warsangeli Daaroodka, ciyaalka Warsangeliga Facebookaa sameeya, ma fahanti? Laakiin aniga waxaa la yaabanahay macnaha qofkan dee
Warsangeliga Warsangeliga Hawiye miyaa mise kii Daaro?
Warsangeliga Daaroodka, Warsangeliga Daaroodka, ciyaalka dee Jaamac Kaluun xirta hogaamiyo.
Oo kii Daaroodka.
Ciyaalkan waxaa suubiyeen Jaamac Kaluun, ciyaalkan waxaa suubiyeen Jaamac Kaluun iyo xirtaas oo marna waqooyi bari caaya, marna Puntland caaya, ma fahanti?
Arrintan Masaajaha Sacadku ma ku faraxsan yihiin mise waa ka soo horjeedaan arrintan? Ma weydiisay Sacadkii?
Walaa aniga Sacad ma ihi, Habargidirna ma ihi, ma fahanti? Laakiin dee arrintan arrin inay
Nigow Sacadka ii shargareeya, Sacadka arrinta habi ma ku yihiin arrinta?
Arrinta arrin Sacad u taallo waa macnaha arrin Sacadka go'aan haddii ka gaaran isku raacaan inay qaataan, iyagaa ugu dambeynayna, ma fahanti?
Arrinta hadduu Sacadku habi ku yahay horta waa ayaan daro.
Laakiin
Arrinta hadduu Sacadku habi ku yahay arrinta Sacadka.
Garaadada maxay ka dhaheen? Garaadada maadaama aad tihiin garaadada guud oo Harti, maadaama aad dhaqanka oo Harti, maadaama aad dhaqanka iyo harkaas ay sharafta aad u qaabilsan tihiin.
Garaadadu garaadadu waxaan waxaan may daawanay Garaadadu waxaan may arage, waxaan masaajadan cilmi kale weeye. Ninkan odagaa horta waa nin xanuunsanaya, Xabiib Faarax. 2017kii mise 18kii bay ahayd. Waxaan isku aragnay 24ka garaad Shams gacantu iga shumeeyo, waa magartay. Marka ninkan horta arrinta shumiska, arrinta gacanta, wallahi gacantu iga shumeeyo, wallahi sawir baa waxyaa waan umaleynaya Snapchatka iga baar waa ka helaya.
Ilaa aad waxaad
Ninkan horta ninkan dhalinyarta ah waa nin horta, nin Xabiib Faarax waa nin horta cilmi badan, xaaladaha dalka ka jirana uu og yahay, noloshuna waa iska adkaatay. De wasiirkan waa wasiir nin qaali weeye, Axmed Cali Fiqi. Sacadkuna Habar Gidirta waa ka reer magaalsan yihiin oo waa niman horta itxaana weeye, waa smartiska Habar Gidirta ama Hawiyaha weeye, waa nimanka keliya siyaasiyiinta ah.
Indhaha indhaha Hawiye weeye, indhaha Hawiye waa.
Haa, nimankaas waa niman itxaana horta. Wasiirkuna dee markuu saa uu arkay cadar reer dhan baa wax loo bixiyey cadar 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 Maxamuud.
No, laakiin aniga meel kale waxaan ka arkaa Jirow Jirow sug saaxib Warfaaduu sugdee.
Jiro, su'aalan ku weydiiye. Ninka la yidhaaho Fiqi ma TikTok isticmaalaa?